Dhammaan bulshada reer Laascaanood oo aan maanta halkan ku soo booqannay 21 cisho kadib oo weli uu socdo dhibaatadii ay ka socoto. Runtii waxaan u arkaa maamulka Somaliland wuxuu ku tala galay madaxda Somaliland in magaalada Laascaano aysan waxba u reebin, wax allaale ay dadkii ay ku laayeen, ay ku guryihii ay ku dumiyeen, dadkii ay ku dhaawaceen, korontadii ay gubeen, biyihii ay ka jareen, wax allaale wax maanta agabah ama wax allaale wixii nolosha asaasiga ahaaba inay kala dagaalameen. Waxaan markaa farriin u dirayaa Somaliland: iskuma hesho waxbaannu maamulaynaa iyo inta aan soo sheegay baannu samaynaynaa, welina waa sii wadaynaa. Waxaan u dirayaa farriintaas inay fekeraan, in caqligu shaqeeyo, inay maslaxadda derisnimada, maslaxadda ummadnimada, maslaxadda Soomaaliyeed kulliba ay fiiriyaan. Waxaan runtii farriinta labaad aan u dirayaa waxgaradka Somaliland oo aad mooddo inay weli mujtamacooda aysan weli wajihin waxa ay ku dhaqmayaan, ama dawlad ha noqdaan ama shacabkaba waxa ka soo baxaya. Sool maanta waxay u baahan tahay inay ismaamusho oo xor noqoto oo ay noqoto meel ka caaggan dhibaatada ay qabto ka caaggan. Waxaan farriin u dirayaa dawladda Federaalka Soomaaliya. 21 cisho kadib waxaannu taagannahay taalladii shuhadada. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah ha u boogadhiyo. Waxaan markaa aad iyo aad u leeyahay dawladda federaalka, Sool waxay sugaysaa waxa weeye qaranka Soomaaliyay sugaysaa. Laba qaran ma jiro, hal qaran baa ka jira Soomaaliya. Waxaannu doonaynaa qaranka Soomaaliya gobol ka mida weeye gobolka Sool. Waxa ku dhacaya iyo dhibaatada ku dhacaysana waa mid cad weeye. Waxaannu doonaynaa inaad si dhaba farriintii hore aad u didheen mid ka xooggan baannu doonaynaa. Gobolkan waxaan doonaynaa inuu noqdo gobol ka mida ee gobollada Soomaaliya oo nabdoon. Wuxuu u noqonayaa waxay tahay mawaaqiifta aad gaadhaan oo aad ka talisaan. Taas weeye. Waxaan insha Allah farriin u dirayaa shalay oo aan arkayey dad badan oo odayaal Dir sheeganaya oo dhibaato yacni Laascaano waxay ku sheegayaan yacni aysan jirin. Laascaano waxaa ka dagaalamaya dadkeedii baa ka dagaalamaya, dadkeedii degaankii baa ka dagaalamaya, reer miyigii baa dagaalamaya, reer magaalkii baa dagaalamaya, dadkii u dhashay baa dagaalamaya. Dad meel kale laga soo waariday ma joogaan, mana ka dagaalamayaan. Waxaan weliba leeyahay Siciid Diiriyow, Siciid Laba Kitaablow, nin waxaad tahay nin Habar Jeclaah, waxaad tahay Axmed Faarax baa tahay. Wiilasha ee jooga ee Sool jooga oo hubka haysta oo ummadda maatada laynaya oo qaraacaya waa dadkaagii weeye. Been ha sheegin, ka kaxayso wiilashaada, ka kaxayso wiilashaada, ka kaxayso. Waa isgaranaynaa, isuma laalaabanayno. Dir iyo Daarood meeshaan ma joogaan, dadkii deegaanka baa jooga. Haddii la soo xoojiyena Harti baa soo xoojiyey. Idinkuba toddoba habrood baa tihiin, toddoba oday baannu nahay, intaasaa is haysta. Waxaannu doonaynaa arrintaas inaan la dhayalsan. Sool wax ku haray ma jiraan, wax yacni lagu xukumaa oo dib loogu xukumaana ma jiraan, wax yacni loogu hanqaltaagaana ma jiraan. Sool waxay doonaysaa nabadgelyo, waxay doonaysaa xasillooni, waxay doonaysaa iyadu inay noolaato, dadkeedu ay ku noolaadaan. Weliba khaasatan gobolka Sool waxa deggan waa Dhulbahanti. Dhulbahante dhulkiisii horay baad u qaadateen, intii hadhay ay ku noolaan lahaayeen walle inaydan khayr ka dheefayn.
Iskaga baxaan leeyahay, caqliyaddiinnu ha shaqayso. Xuduudkeenna waa taqaaniin. Waa Gaatama, waaba lebiga Gaatama wey. Lebiga Gaatama haddaad tagtaan, nabad baad naga helaysaan, xasillooni baad naga hel. Annagu ma rabno dhulkiinnaannaan rabin, dhiiggiinnaannaan rabin, dhibtiinnaannaan rabin, godobtiinnaannaan rabin, midna ma rabno. Inaad horumartaan oo walaalo aynu noqonno baannu doonaynaa, saasaannu doonaynaa. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.